Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada markaasi weyn u haystay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dabcan ka jawaabay hadalkii kasoo yaray maamulka ee Puntland oo ku aadanaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan tegi karin koonfurta magaalada Gaalkacyo. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogaha kooban ee Soomaaliya ee telefishinka JNTV. Maantana waxaan markaasi aan kusoo qaadan doonaa safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee deegaanada ee Galmudug iyo handadaadii dhowaan markaasi ka timid maamulka ee Puntland iyo sida dowladda markaasi Soomaaliya ay uga jawaabtay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada markaasi weyn u haystay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dabcan ka jawaabay hadalkii kasoo yaray maamulka ee Puntland oo ku aadanaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan tegi karin koonfurta magaalada Gaalkacyo. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta warbaahinta ee la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel walba uu ka tegi karo ee dalka, cidna markaasi aysan u diidi karin inuu gaaro magaalada markaasi Gaalkacyo, isagoo markaa tixraacaya hadalkii habeen markaa ka hor ee kasoo baxay maamulka ee Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo waqtigaasi sheegay in markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan tegi karin magaalada markaa Gaalkacyo koonfurteeda. Waxa ay Puntland waqtigaasi dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu ciidan uu ka abaabulayo iyo dagaal marka halkaasi ee ka dhaca. Waxa ay Puntland sidoo kale fariinteeda waqtigaasi ku jirtay in markaasi haddii dagaal halkaasi uu ka dhaco in markaa ay dabcan ay arrintaasi ay damaanad qaadayso wixii halkaasi ka dhaco dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa tan keentay in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi isaga oo maanta hadal kulul oo ku hadlayo uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cidna markaasi aysan u diidi karin in uu gaaro magaalada markaa Gaalkacyo koonfurteeda ee dhanka markaa maamulka ee Galmudug. Isla dhanka kale, sidaa la socotaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa deegaanada Galmudug markaa ee ku sugan ee halkaasina dabcan si qurux badan ayaa halkaasi loogu soo dhaweeyey xalay mar uu ka hadlayay xafladda 14-ka ee Agoosto xilligii la aasaasay Galmudug. Waxa uu sheegay in nabadeyn halkaasi uu u yimid, isagoo uu sheegay madaxweynaha in halkaasi in uu dagaal inuusan abaabulin halkaas uusan u imaanin, balse uu u yimid sidii dowlad goboleeda markaasi loogala shaqeyn lahaa arrimaha ee waqtigan dalka ee ka jira. Madaxweynaha hadalkiisa waxaa ku jiray inuu yidhi annaga dabcan uma shaqeyno in aan maamul goboleedada markaasi aan dhibaateyno, balse sidii ayaga ay u dhismi lahaayeen ayaan ka shaqeynaa ayaa ku jirtay hadalkii ama khudbaddii xalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey xafladdii 14-ka ee Agoosto ee dabcan xalay lagu qabtay deegaanada markaasi ee Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugan yahay deegaanada ee Galmudug waxaa la filayaa in uu tababar markaa usoo xiro cutubyo ka tirsan ciidanka markaa xoogga ee dalka oo bilihii ugu dambeeyey markaa halkaasi tababar markaasi uga socday. Waxaana la filayaa in mashaariicyo kala duwan uu madaxweynaha halkaasi uu markaa ka xarig jari doono muddada marka uu halkaasi ku sugan yahay. Sidoo kalena la filayo inuu gaaro koonfurta magaalada Gaalkacyo, inkastoo tan ay warar badan markaasi ay kasoo baxayaan iyo handadaadaha Puntland ee ka imaanaya in madaxweynaha uu halkaasi markaa uusan tegi karin. Balse marka aan dib ugu laabano hadalka wasiirka gaashaandhigga ee maanta ee ah in madaxweynaha cidna aysan awood u lahayn inay halkaasi ay ka hor istaagto, meel walba oo dalkana ka mid ah uu tegi karo, waa hadalka markaasi wasiirka ee gaashaandhigga. Madaxweynaha waxaa la filayaa in markaasi maalmaha halkaasi inuu ku sugnaan doono sida markaasi la filayo, isagoo si weynna u ammaanay doorashooyinkii dhowaan halkaasi ka dhacay deegaanada markaasi ee Galmudug, doorashadii golaha markaa ee deegaanka ee maamulkaasi. Haddaba maxay kula tahay hadalka wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ee ku aadan in madaxweynaha cidna aysan ka hor istaagi karin halkaasi inuu tago koonfurta Gaalkacyo iyo handadaada ee Puntland? Gaalkacyo ma imaan kartid, haddii aad timaadana.
Waxa aad la kulmi karto waa xabad oo keliya, waa sida qoraalka Puntland markaasi ku qoran. Aad baa umahadsantihiin daawashada muuqaalka. Wixii aragtidaada qaybta hoose aragtida nula. Aad baa umahadsantihiin.
Our culture, and our people, GNTV brings the stories of Afar to the world.
Welcome to True Health Hospital. We are dedicated to providing you with the best care. Your health is our top priority. Our antenatal care ensures safety for mother and baby.
Roda Rehabilitation Center. Hapa ni mahali pa utunzaji, uponyaji, utembezi safari hii.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada